إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب اللباس، قال: باب لبس الحرير وافتراشه للرجال وقدر ما يجوز منه. Baabu lubsi alxariir, xariirta la labisto xukunkeeda, iyo waftiraashihi, gogoshiisa la goglado, ama dhulka ha lagu goglado ama kooraha fardaha ha lagu goglado, inta lagu sameeyo korka ha looga fadhiistee, iyo waqadri maa, shay qadarkii, yajuusu bannaan, nacam, isticmaaluhu minhu, ay min alxariiri aw min bacdiha. Nacam, waxaa xukunka xariirta labiskeeda la labisto ama la goglado oo lirijaali ah. Haweenka waa macruuf, waa jaa'is, laakiin ragga haddii la yidhaahdo waxunbaa ka bannaan, waxa bannaan isticmaalkooda raggu inay isticmaalaan intee la eg tahay, qadarkee? Nacam. Abu Cuthmaan huwa Cabduraxmaan ibnu Mul Annahdiyu ataanaa, waxaa noo yimi kitaabu Cumar, Cumar bn Alkhadaab markuu ahaa khaliifka, khaliifatulmuslimiin uu ahaa, kitaab uu u qoray ayaana soo gaadhay. Wa naxnu annaguna maca Cutbata ibni Farqadin Alaslamiy alsaxaabiy, ninkaa la yidhahdo Cutba ibni Farqad ayaan la jirnay. Wa kaana amiira aljeysh, jeyshkii mandiqadaas furtay ayuu hoggaaminayey. Biadrabijaan baan joognay. Adrabijaan waa dowladdan adigu dhinac bay waxay kala tahay Eeraan bay xuduud la leedahay, waana dowladihii ka xoroobay, muxuu ahaa hadda oon ka infisaalay baan dhihin lahaa, Itixaadkii Sufiyeti ka mid ahaa. Waa dowlad islaama, waa dowladdii waa dhow waanta sidaa u fogeyn ayaga iyo Armeniya dagaalku dhex maray ayay ahayd Adrabijaan. Halkaa baan joognay. Mandiqadaasi mandiqadii dadka muslimiintaahi ay qabteen bay ahayd. Faris markii laga gudbo dhulka Atraag baa deganeyd. Atraagtu waa badan yihiin, ogaada, aad bay u badan yihiin, waa shucuub badan weey. Halkaasaan joognay buu yidhi Adrabijaan. Waxaa hadalkaa warinayaahi waa Abu Cuthmaan Innahdi, ciidankuu ku jiray. Ciidanka Abu Cuthmaan Innahdi waa taabici walaysa saxaabiyan, laakiin ciidanka waxaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo Cutbata ibnu Farqadin, waana saxaabi min jihati Cumar bn Alkhadaab fii ayaami khilaafatih. Marka warqadda maxaa ku qoran? Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxyaalihi ku qorna wax ka mida weeye.
Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa, wuu nahyiyey, can ilxariiri, ay can lubsihaa, can lubsi alxariir, xariirta in la labisto oo raggu labistaan, ilaa haakada, laba farood buu saa u taagay, qadar intaa la eg. Waa meeshii ahayd wa qadri maa yajuusu minhu uu mas'alada ku yidhi Imaamu Albukhaari, yacni laba farood. Wa ashaara, wuu ishaaray nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, biisbicayhi, labadiisa farood, allataani, labadiioo taliyaani, la xidhiidha, alibhaama, ibhaamka, suulka yaa ku xiga? Labadaana ku xigta, soo ma? Labadan ayaa ku xigta oo la kala yidhaahdo almusabbixa iyo alwustaa. Soomaaliga maxaa loo yaqaanaa? Murugsato iyo fardhexo, soo ma? Murugsato mid wax lagu murdiyo wey tani waa sabaabana waa la yidhaahdaa, oo labada qof markay xoogaa dagaalayaanoo murmayaan waa isku taagaan farta, soo ma? Marka sabaabaa la yidhaahdaayo, dee sabi baa ku xiga mar haddii faraha la isku taagtaago. Nacam. Idan marka labadaa farood ayuu nabigu qadarkooda, qadar intaa la eg, yacni cardigu labadaas oo kale, cardiga wax intaa oo kale ah. Nacam, taa intaasi waa masmuux, wixii ka badan maya. Qaala, wuxuu yidhi, fiimaa calimnaa annahu, yacni alaclaama, fiimaa calimnaa, sidaan ogaannay, annahu Cumar, yacni ama nabigu, yacni wuxuu u jeedaa alaclaama. Aclaamtu waa daliigtimaha dhaadheer weeye, wax qadarkaasa. Mar labaad Abu Cuthmaan qaala kataba ilayna Cumarun, Cumar baa noo soo qoray, wa naxnu walxaal naxnu annaguna biAdrabijaan aanu nahay, annagoo Adrabijaan joogna ayuu Cumar noo soo qoray. Adrabijaan iyo Madiinana masaafo dheer baa u dhaxaysa. Sida muslimiinta ay isku gaarsiin jireen rasaa'isha waa muddo dheer bay qaadan jirtay. Ana anabiya sala allahu calayhi waalih wasalama nahaa, wuu nahyiyey, can lubsi alxariiri buu nahyiyey, ilaa haakada. Wasafa lana annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam isbicayhi. Wasafa, wuu safay, lanaa annaga, annabiyu sala allahu calayhi wasalama isbicayhi, labadiisa farood buu sidaana u taagay, haddana safay. Saa markay u safan yihiin way isku dheggan yihiin. Ayib. Wa rafaca Zuhayrun alwusطaa, wa huwa Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaythama, wa huwa shaykhu Albukhaari, shaykhu Albukhaari. Qaala Albukhaariyu: warafaca Zuhayrun, Zuhayr kor buu noogu qaaday, alwusطaa wasabaaba. Asabaaba, sabaaba la yidhahdaa. Maxaa sabaaba loogu bixiyey? Markii la murmaho faraha la isku taagtaago unbaa ayada la isku taagaayo. Soomaaliduna waaba sharaystaanba, waxayba moodayaan fartan haddii lagu taago balaayo inay asiibayso. War fartaada iga leexi buu ku leeyahay maarata ya. Idan labadaabuu ayuu kor u qaaday shiikhu si ay ardadu u fahmaan, yacni qadra haakada, ay mithla hada alqadri oo kale. Abu Cuthmaan, yani si uu ninka la yidhaahdo Zuhayr ibnu Mucaawiya oo ardadiisa u fahamsiiyo ayuu labada farood u taagay. Nabigaana yidhi sala allahu calayh waalih wasalama, laakiin asagoo ishaaradu ku daray. Abu Cuthmaan qaala, wuxuu yidhi: kunnaa, waanu ahayn, maca Cutbata, ay Cutbata bnu Farqadin ayaanu la jirnay oo qaa'iduljeysh ahaa. Fakataba ilayhi Cumaru, Cumar baa u soo qoray. Ile waxaa mandiqadaas dadka muslimiintaahoo jooga, dadka muslimiintaahoo mandiqadaa jooga, cidda wax gaarsiinaysaahi waa amiirkooda, soo ma? Ninka la yidhaahdo Cutbaana ah.
Cumar marka risaaladii isagu ku wajahay, isaguna dadkiibuu u sheegaya, u iclaaminaya. Fakataba ilayhi Cumaru radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa yulbasu alxariiru, xariirta lama labisto oo rijaasha ah, rijaasha xaggooda, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, ilaa haddii la labisto lam yulbas fi alaakhirati minhu, aakharo xariirta wax lagama labisto, wax ka mida, shay ka mida lama labisto. Yacnii ciddii adduunyada ku labisatay aakharo kuma labisanayaan. Xataa wain dakhaluu aljanna, wain dakhaluu aljanna xurima min lubsi alxariiri. Sababtu waa maxay? Waa waxay sameeyeen, ma aragtaa, waa waxay sameeyeen. Lam yulbas fi alaakhira minhu shay'un. Idan man araada an yalbasa alxariira fi alaakhira falyabtacid fi addunya, falyabtacid fi addunya, adduunyada ka fogaado. Wa ashaara Abu Cuthmaan, Abu Cuthmaan Innahdi, biisbacayhi, labadiisa farood buu taagay, almusabbixati, waa midii sabaabada markii hore la soo yidhi, iyo alwustaa. Marka fartan sabaaba waa la yidhaahdaa, musabbixana waa la yidhaahdaa. Sabaaba waxaa loogu bixiyey waa midaanu nidhi markii la murmo, maaragtaa, baa faraha la isku taagaayadaa la isku taagaayo, cay baa daba taalla, cay iyo nacalad iyo wax iska sheegid baa daba taalla. Markaa musabbixaduna waa maxay? Dee markii la tasbiixsanayo ama la tashahudayo baa lagu ishaaraa, soo ma? Baa lagu ishaaraa. Saasaa marka musabbixa loo yidhi, iyo walwustaa. Ayib, marka Abu Cuthmaan Innahdi iyo shaykhu Albukhaari oo ahaa Zuhayr, labaduba ishaaraday ishaareen dee waxay ka xikaayoonayaan nabigu sida uu ishaaray, wa ilaa rafciga la rafacay oo la taagay waa marfuuc oo nabigay ka sugnaatay fii awali riwaaya, awalu riwaaya, wa ashaara ay nabiyu sala allahu alayh wasalama biisbicayhi allatayni taliyaani alibhaama, waa marfuuc taas, nabigaa ishaaray. Laakiin labadan sheekhba ardadooday rabaan inay u caddeeyaan siduu nabigu u ishaaray bay u ishaarayeen, ilaa iyagu nabigii uma jeedaane, nabigii lama kulmine. Ayib, idan maqsuudku waa maxay? Xadiidka iyo riwaayadihiisoo dhan kulli waxay isku wada waafaqeen xariirta labiskeedu inaynan ragga u bannaanayn ilaa haddii qadri intaa la eg oo aan ka badnayn ay ku jiraan waa masmuux, laakiin xataa inuu ka fogaada u habboon, xataa inuu ka fogaado ayaa u habboon wax xariiri ku jirta oo dhan. Ibnu Abi Layla, wa huwa Cabdiraxmaan ibni Abi Layla, qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Abi Layla: kaana Xudayfatu, Xudayfatu bnu Lyamaan, saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, Xudayfa wuxuu ahaa bilmadaa'ini, magaalo Madaa'in la yidhaahdo oo imberatoriyadii ama malakiyadii muxuu ahaa Farisiyiintu magaalo madax u ahayd, magaalo madax bay u ahayd, meeshii lagu jabiyey oo lagala wareegay ahayd. Marka waxaa joogay oo halkaa tegey oo jihaadka ku jiray Xudayfa. Kaana Xudayfatu bilmadaa'ini buu ahaa. Fastasqaa, wuu waraab dalbay, ay talaba, nacam, an yusqaa maa'an, in biyo loo keenuu dalbaday. Fa ataahu dihqaanun, khaadimkii ayaa u keenay biyo. Dihqaan asalkiisu waa ra'iisu alqarya, ra'iisu alqarya bay waxay u ahayd laqab, ama ra'iisu alfallaaxiin, kuwa fallaaxiintaahee beeralayda ah buu u ahaa, waana luga farisiya, luga farisiya asalkeedu ahayd. Nin marka sidaa ahaa, laakiin nimankii waa la qabsaday, qad yakuunu cabdan lahu, markaa inuu addoonu yahay baa suuragala khaadimkiisii.
Ayaa ula yimid nacam, bimaa'in buu u keenay, fii inaa'in weel buuna ugu keenay, min fidatin ah, weel fidaa buu ugu keenay, weel fida ah ayuu ugu keenay. Markuu u keenay wuu ka qaaday, markuu ka qaadana weelkiibuu ku tuuray. Yaa sidaa yeelaya? Xudayfa. Dihqaankii biyaha u keenay markuu ka qaaday ayuu ku tuuray weelkii. Maxaa yeele weelkaa fida ah, dad baa la joogay. Marka ficilka noocaas oo kaleta waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan hada alficlu laa yaliiqu limithli Xudayfa, Xudayfo kale uma habboona. Marka markiiba wuu istidraagay. Wa qaala wuxuu yidhi ramaytuhu bihi, waan ku tuuray. Limaada? Innii anigu lam armihi bihi, weelka kuma tuurin, ilaa annii nahaytuhu, horaan uga nahyiyey. Weel fida ah ama dahab ah waxay ugu keenin, soo inuu qaato ma ahayn, soo ma aragtid? Ayagoo lana helay inuu keenay maxaa ku jira? Nooc juxuudaha ku jira, soo maaha? Idan usluubkiisu waa sidaa in loo galo. Marka saasaan ugu tuuray buu yidhi. Innii anigu lam armihi bihi, weelka kuma tuurin, ilaa annii anigu nahaytuhu, waan ka nahyiyeyoo falam yantahi, ma uunan ka hadhin. Idan nooc cinaada baa ku jiro usluubkiisa marka ku habbooni waa sidaa oo kale. Ila marka hore u sheegay, waa u sheegay, wuu u sheegay, wuu diiday. Markaan marka wuxuu uga dhigayaa nooc zajri ah si uunan mar dambe ugu laaban. Markaasuu wuxuu yidhi marka sababtu uga nahyina waa maxay? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi addahabu dahabka iyo waalfidatu fidada iyo waalxariiru xariirka iyo wadiibaaju. Diibaajka waxaa lagu fasiray waa makhluud isku dhex jira xariir iyo dun kale oo la isku dhex daray. Culammada qaarkood waxay yidhaahdaan maa ghaluda min hiyaabi alxariir, dharka xariirta qaarna waa naacim, qaarna waa adag yahay, kaa adag weeye, sidaana waa lagu fasiraa. Horta maa ghaluda weeye, waxaa khaliidka dharka adag weeye. Laakiin qola tidhaahda waa xariir keliya iyo qola tidhaahda xariir iyo dhar kaloo isku jira, labadaba wuxuu noqdaba magacaasa diibaaj la yidhaahdaa. Intuba hiya intaa dahabkii iyo fidadii iyo xariirtii iyo diibaajkii, nacam, lahum hiya lahum fi ddunyaa, ayaga unbaa lagu yaqaan inay ku dhaqmaan, ayagay shicaar u tahay, kufaartay shicaar u tahay. Macnaha muxuu sidaa, maxaa sidaa loo leeyahay? Si aan loo dhihin gaaladay xalaal u tahay. Xalaalu ma aha, xalaalu ma aha, Rabbi waa xarimay. Laakiin iyagu maadaama aynan mu'miniin ahayn oo aynan Ilaahayba rumaynin, waxa ka ansaxayaanba jirin, soo maha? Qaadashada marka dharkaa raggu xirtaan, dahabka xirtaan, ayagay shicaar u tahay fi dunya, aakharana waa loo ciqaabi, waa loo cadaabi. Walakum adinkabay idiin ahaatay, isticmaalkeedu xalaal idiin yahay, ayuha almu'minuun, mu'miniintow, fi alaakhirati, aakharana adinkay idiin tahay xalaal. Adduunyada xalaal idiin maaha, laakiin aakhara xalaal bay idiin tahay. Mukaafa'o adinka laydinku amaal marinayo inaad adduunyada ka tagteen. Rabbi baa xigmaddu inooga xarimay, Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baa garanaya. Maxaana la kaga xarimay?
Su-aashaas nooma taallo. Ma sugnaatay inay adduunyada xaaraan naga tahay? Haa. Aakharana rabbigii adduunyada naga xaaraantinimayaa noo xalaaleeyey. Khamraduba soo nagama aha xaaraan adduunyada, aakhara waa noo xalaal, laakiin isku qaaba ma aha. Xariirta jannadii iyo xariirtaanina isku nooc maaha, iskuna qurux maaha, iskuna wanaag maaha. Ayib, marka waa ragga. Ama haweenka muslimaadka iyo mu'minaadka adduunyadana intuba waa u bannaan yihiin. Dahabka inay isku qurxiyaan waa u bannaan tahay, fidada inay isku qurxiyaan waa u bannaan tahay, xariirta inay isku qurxiyaan waa u bannaan tahay, diibaajka waa u bannaan tahay. Ragga maya. Laakiin isticmaalka weelasha fidada iyo dahabka ah waa muxaram. Fidada raggu faraanta waa u qaadan karaan, fidada raggu faraanti waa u qaadan karaan. Nabiga wuxuu samaystay khaatam khatmi ah ugu talagalay oo dahaba, waa tuuray, mid fidaha loo sameeyey, mid fida ah ayaa loo sameeyey. Taa waa la ogol yahay, laakiin weelal ahaan dahabka marnaba maya, marnaba maya. Faraanta lagama dhigan karo, saacada lagama dhigan karo, kulli raggan sheegaa, haweenka haa, nacam. Laakiin fidada haa, khaatim waa laga samaysan karaa, saacad fida waa la xihan karaa, laa ba'sa. Macnaa nabigii baa xirtay khaatamka. Wax hadda maaragtay muxuu ahaa tilmaamaya inay nabiga ku khaas ahaydna ma jiro, ma jiro, ma aynaan arag, lam naqif calayha. Laakiin weelasha maya, weelasha dahabka iyo fidada, xariirtu iyo diibaajku raggoo dhan looma ogola. Cabdulcasiiz ibnu Suhayb Albunani qaala samictu Anas bna Malikin can الnabiyi sala allahu alayh waalihi wasalama faqaala, wuxuu yidhi nabigu: man labisa alxariira, xariir qofkii labista oo min alrijaali ka mida, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, falan yalbasahu, ma labisanayo, fi laakhirati, aakhira ma labisanayo. Adduunyada qofkii xariir ku labista oo mu'mina, aakhare waxaa laga xarimayaa inuu labisto. Kii gaal ahaana haddee naar buuba galay, walciyaadu billah, nacuudu billahi min annaari waxaali ahli annaar. Haabitun wa huwa ibnu Aslam Albunani ayضa. Cabdilcaziiz ibnu Suhayb iyo Haabitba waa bunaaniyaan, haalibanna inta badan Anas bay ka wariyaan. Qaala wuxuu yidhi Haabit: samictu ibna Azubayr, yacni Cabdallah ibna Zubayr. Ibna Zubayr keliya haddii la yidhaahdo, Zubayr wiilal badan buu dhalay. Ibna Zubayr bis haddii la yidhaahdo, almaqsuudu huwa Cabdullaahi bnu Zubayr, akbaru awlaadi Zubayr. Nacam, wailaa waa badan yihiin. Curwata bna Zubayr baa jira, Mundir ibnu Zubayr baa jira, hayruhum baa jira, oo kulligood min ahli riwaaye ah. Marka Anas Haabit baa wuxuu leeyahay: samictu ibna Zubayra, ay Cabdullaahi bna Zubayr, oo yakhtubu, khudbaynaya, yaquulu leh: qaala Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed baa wuxuu yidhi: man labisa alxariira, qofkii xariir labista, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, laa yalbasuhu, ma labisto, fi alaakhirati, aakharo ma labisto. Xadiidka hadda Ibnu Zubayr wuxuu yidhi qaala Muxamadun, waxaana macruuf ah nabiga sala allahu calayhi wasalam magaciisoo mujarada looguma yeedho. Ma aragtaa? Laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Annaga qofka magaciisaan ugu yeeraynaa. Hadda Ibnu Zubayr nabiga u yeedhi maayo, ee waa yidhi, waa xikaaya soo maa, xikaaya. Nabiga magaciisuna Maxamed wuu yahay. Haddii loo yeerayo yaa nebiy Allah, Yaa rasuula Allah waay. Laakiin hadda dacwo iyo yeedhid uu nabiga u yeedhaya maa, waa xikaaya uu ka xikaayoonayo qowlkan in nabiga sala allahu calayh wasalam loo tiiriyey oo uu yahay marfuuc uu yahay. Idan adabkii nabiga sala allahu calayh wasalam uuna dhimin, ma dhimin. Nacam. Man labisa, qofkii labisa alxariira fi ddunyaa lam yalbashu fi alaakhira. Adduunyada qofkii labista xariir, aakhare ma labisto. Abu Dibyaan Khaliifatu ibnu Kacbin Attamiimi qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay ibna Zubayr, Ibna Zubayr baan maqlay, wahuwa Cabdullahi bna Zubayr, oo yaquulu odhanayo: samictu, waan maqlay Cumara, Cumar baan maqlay, waa Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, oo yaquulu odhanayo: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay baa wuxuu yidhi: man labisa alxariira, xariir qofkii labista, fi ddunyaa, adduunyada, lam yalbashu fi alaakhira, aakhiro ma labisto. Nacam. Ayib, riwaayadda Thaabit, samictu ibna Zubayra yakhtubu yaquul qaala Muxammadun, nabigu u tiiriyey. Riwaayadan Abi Dibyaanna wuxuu yidhi: samictu Cumara yaquulu qaala annabiyu sala allahu calayh wasalam. Waana isla xadiidkii, soo ma? Waana isla xadiidkii, laba raawi baa kala warisay. Idan riwaayadda Abu Dhabyaan qaala samictu Cumara. Idan Ibnu Zubayr nebiga si toosa uma maqale, nabigiiyo asaga waxaa u dhexeeya Cumar, maca annahu saxaabiyan, laakin kaana min sigaari asaxaaba, kaana min sigaari asaxaaba, wa gaaliban sigaaru saxaabana waxay ka wariyaan kibaara asaxaaba. Sidaa darteed marka irsaalkiisu waxba ma dhibayo. Riwaayadda hore wuu irsaaliyey, mursal buu ka dhigay. Mursal maxaa laga dhigay? Saxaabiga uu ka maqluu xadfay, soo ma? Riwaayaddanna saxaabigii baa la sheegay, isagu waa saxaabi, laakinahu min sigaari asaxaaba. Sigaaru saxaabana inta badan kibaaru saxaaba bay ka wariyaan. Mar haddii la og yahay cidda xadfani inuu saxaabi yahay, irsaalkaasi laa yadur, waxba ma dhibayo, waxba ma dhibayo. Waa la fahmay, soo maa? Yani mursalu saxaabiyi maqbuul, ila saxaabi kaluu ka maqlee. Marka sidaana ha la ogaado, waa mas'ale muhiim oo daqiiqa jiddan oo min masaa'ili culuumi alxadiid ka mid ah. Nacam. Cimraan ibnu Xitaan Assaduusi qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caa'ishata umma almu'miniin, Caaisha umma almu'miniin ayaan weydiiyey, can ilxariiri, can lubsiha lilrijaal, xariirta labisadeeda la labisto oo raggu labisto ayaan weydiiyey. Qaalad waxay i tiri buu yidhi: iiti ibna Cabbaas, Ibna Cabbaas u tag, isaga xadiidkaa hayee, Ibni Cabbaas u tag, fasalhu. Caaisha way taqaan, way garan, laakiin Ibni Cabbaas bay ku xawishay. Qaala wuxuu yidhi: fasa'altuhu, waan weydiiyey. Faqaala asna wuxuu yidhi buu yidhi: sal ibna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar u tag, Cabdullaahi bni Cumar baa haya. Qaala wuxuu yidhi: fasa'altu ibna Cumara, Ibna Cumar ayaan u tegey. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: akhbaranii, waxaa ii sheegay Abuu Xafsin baa ii sheegay. Man huwa Abuu Xafs? Cumar, Cumar bn Alkhadaab, yacni Cumar bn Alkhadaab.
Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu yidhi: innamaa yalbasu alxariira, waxaa uun xariirta labista, fi dunyaa, adduunyada, man laa khalaaqa lahu fi alaakhira, qofaan nasiib jannada ku lahayn, aakharo jannada qofaan nasiib ku lahayn kaa un baa labista. Waa arrin adag weeye. Marka faqultu waxaan idhi buu yidhi, ninka la yidhaahdo weeye, waxa qultu odhanayo Cimraan ibnu Xitaan weeye. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: sadaqa, run buu sheegay. Wamaa kadaba Abuu Xafsin, Abuu Xafsinna been ma sheegin calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayib, muxuu xambaarsan yahay hadalkan ah sadaqa wamaa kadaba Abuu Xafsin? Saxiix, sadaqa wamaa kadaba Abuu Xafsin, saxaabada nabiga been ma sheegi jirin, waa hiqo uu ku kalsoon yahay, laakiin meesha waxbaa ku jira. Waxaa la yidhaahdaa ninkan Cimraan ibni Xitaan kaana calaa fakri alxaruuriya, ama qolada la yidhaahdo loo yaqaano alkhawaarij. Waa halka meel oo Imaamu Albukhaari uu ka wariye weeye riwaayaddiisa, xadiiskiisa. Iyaguna waxay qabaan qofka murtakibulkabiirada ah, wax kabiiraa qofkii la yimaada oo dembi kabiiraha mukhaalafa sharciya la yimaada, waa gaaloobay, naarna geli maayo. Fakarkoodii ayuu furo u helay marka, ilaa xariirtu waa shay muxarama lubsigeeda, soo ma? Waciidkii ku soo aroorana waxay ahayd laa khalaaqa lahu fi alaakhira, nasiib kuma leh. Halkaa wuxuu ka istimbaaday inuu iimaankii ka baxay, laakiin arrintu sidaa maaha, laakiin arrintu sidaa maaha. Qofka kabiirada uu la yimaado islaamnimada iyo diinka iyo iimaanka kama saarto, laakiin iimaankay nuqsaamisaa, laakiin iimaanka ayay nuqsaamisaa. Qofka murtakibulkabiirada ah hadduu intuu nool yahay ka towbad keeno, Ilaahay waa ka towbad aqbalaa. Hadduu marka kabiiradii isagoon ka toobad keenin oo ku dhinto, fa huwa taxta mashii'at illah, in shaa Allahu cafaa canhu, hadduu Ilaahay doonana waa cafiyaa, hadduu Ilaahay doonana cadabahu. Markii la cadaabo oo dembiga laga dahirana, masiirkiisa ugu dambaysa waa janno. Nusuus badan baana tilmaamaysa. Ahlu sunnana saasay qabaan. Ahlu Sunna waa dadka ahlu sawaabka, ahlulxaqiga ah, soo ma aragtaan? Marka ninkaani meeshan uu leeyahay sadaqa wamaa kadaba Abuu Xafsa, fakarkiisii qalloocnaa ayuu marka Abuu Xafsa run buu sheegay, waa sidaas, laa khalaaqa lahu fi alaakhira, oo markaa macnaheedii uu fasirtay isagu inuu yahay iimaankii inuu ka baxay oo kaafir fi dunya uu yahay, fi alaakhirana mukhalladun fi nnaar uu yahay. Fakarkaas halkaasaa ku jira, ogaada. Dadkaa moogsantahay xoogaa qalloocan waxbay kuu qarin karaan, moogta waxbay kuu qarin karaan. Marka sidaasaa warka ka keentay. Nacam. Walacalla Imaamu Albukhaari, xadiisku waa saxiix, oo hayra riwaayati Abi Xitaan, ninka la yidhaahdo Cimraan ibnu Xitaan ayaa noo iman doona oo sheegaya waa saxiix xadiidku, waa sax xadiidka Cumar laga wariyey, soo ma? Laakiin waxa weeyaan isagu siduu u fasiranayo buu rabaa Imaamu Albukhaari inuu kugu baraarujiyo. Baabu masi alxariiri min hayri lubsin, taabashada aan taabto, saa u taabto, dhib miyay leedahay? Labiska miyay la mid tahay? Waa taabtay mara xariiroo meel taallan, saa u taabtay ama gacanta ku qaaday, taabashadu ma waxay la too tahay oo la mid tahay labiskeeda?
Aan aragno marka wax laga yidhaahdo baabu masi alxariiri min hayri lubsin, taabashadeeda ayadoon lalbisan. Wa yurwaa, waxaa laga wariyey, fiihi can الzubaydiyi, Zubaydi Moxamed ibnu Alwaliid, can الzuhriyi buu ka wariyey, kitaab uu leeyahu ku wariyey. Can Anas baa laga wariyey, can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Culummadu waxay ishaarayaan xadiid noo iman doona, baab noo iman doona oo ahaa xadiidku waa maxay. Abu Daawuudna waa wariyey, waana noo iman doona Bukhaari, inuu arkay Anas calaa Ummi Kulthuum binti الnabiyi sala allahu alayh wasalama burdan siyaraa. Muxuu ahaa gabadha nabiga sala allahu calayhi wasalama inay wadatay go' xadhiidh ah inay wadatay. Dee weliba waxay dhimatay fii xayaati الnabiyi sala allahu calayhi waalih wasalam. Dharkay wadatay nabigu waa ka warqaba, waa gabadhiisii. Marka haweenka waa u bannaan tahay. Nacam. Abu Isxaaq wa huwa Camr bni Cabdillaahi Asabiici can Ilbaraa ibni Caazibin, saxaabiyun ibnu saxaabi, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: uhdiya, waa loo soo hadiyeeyey, lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa loo soo hadiyeeyey, thawbu xariirin, mara xadhiidha. Nabigu ma qaadan marka. Fajacalnaa, waxaan gudagalnay, nalmasuhu, inaan taataabanayno, wanatacajabu minhu, aan la yaabayno, yacnii nucuumadiisa iyo jilicsanaantiisa iyo quruxdiisa aan la yaabaynaa, waa taataabanaynaa, nabigii bayna la joogaan. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa wuxuu yidhi: atacjabuuna, miyaad la yaabaysaan, min haada, kan miyaad la yaabaysaan? Qulnaa, waxaanu nidhi buu yidhi: nacam yaa rasuula Allah, ay min nucuumatihi wa jamaalihi labadaba. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: manaadiilu Sacad ibni Mucaadin, Sacad ibni Mucaad, saxaabigii jaliiliga ahaa ee ansaariga ahaa, Sacad ibni Mucaadin manaadiishiisa. Mindiilka waxaa la yidhahdaa waxaa marka la cuno faraha lagu tirtirto, soo maaha? Iska daa midka la qaadanaye, mandiilka uu faraha ku tirtiranayo jannada dhexdeeda ayaa khayrun min haada, midkan ka khayr badan. Maa fi ljannati khayrun mima fi dunya, waxay adduunyadoo dhan ka mid ah. Bal nabigu wuxuu leeyahay: lamawdicu sawti axadihim, ay axadu ahli aljanna, meesha uu bakooradda ama jeedalka dhigto oo dhulka jannadaa baa ka khayr badan adduunyadoo dhan. Marka sidaabuu marka nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Idan ahlu jannuhu waxay isticmaalayaan o dhanba waa xariir, waxay goglanayaan waa xariir, waxay labisanayaan waa xariir, waxay ku tirtiranayaan waa xariir. Soo ma aragtid? Sidaa buu yidhi. Marka lamsiga, taabashadu dhib ma laha. Saxaabadu waa taabteen nabigoo la jooga, soo ma aragtid? Marka waxba dhiba ma leh. Baabu iftiraashi alxariiri, xariir la goglado ayuu u baab yahay, ay xukmi iftiraashi alxariir. Baabkii horena waa ku jirta, soo mahayn? Baabkaan ka soo bilownayna waa ku jiray iftiraashku. Ayib, baabu xukmi iftiraashi alxariiri xillan aw xurmatan, xalaalnimo iyo xaaraantinimo labadaba, ilaa labadaba waa noqotaa, soo ma? Xukunku labadaba waa noqdaa. Axkaamta sharciga waa shan: laba waa ma'muur, labana waa manhiyun canhu, halna waa ma'duun. Almuxaram waalmakruuh waa manhiyaani, alwaajibu waalmanduub aw ilmubaaxna waa ma'muur. Mubaax yaana dhihine, alwaajibu waalmanduubu aw almustaxab Aw isunna, magacyo badan bay leedahay, waa ma'muur. Waxaa jira almubaax, waxaa la yidhahdo ma'duuna. Marka hadda waxaa laga hadlayaa xillan, mubaaxii iyo kulli waa soo gelayaan, xurmatanna waa manhigii. Qaala Cabiidatu, wa huwa Cabiidata bnu Camrin Asalmaani, Cabiidat Asalmaani buu mashhuur ku yahay, waa taabici. Wuxuu leeyahay min fuqahaa'i taabiciinna waa ka mid ahaaye. Wuxuu yidhi: huwa iftiraashka iyo gogosha xariirta la goglado ka lubsihi, labiskiisoo kale uu la mid yahay. In la labisto iyo in la goglado lagu fadhiisto waa isku mid. In la labistay ma xaaraan baan ku soo marnay mise xalaal baan ku soo marnay? Ragga soo maha xaaraan baan ku soo marnay, soo maahayn? In raggu gogladaanna gogoshiisuna waa la mid. Ibnu Abi Layla waa iftihii Cabiidat Asalmaani, Cabiida ibni Camrin Asalmaani, isagaa iftooday. Markuu iftihii soo hormariyey Imaam Albukhaari, marka waxaa caado u ah hadduu baabka baabaystiyo mas'alada ee intuunan xadiidka marfuuca keenin uu keeno ifto ama saxaabi ama taabici, ma dhaafo labadaas, ma dhaafaba. Imaamu Albukhaari iftaha saxaabada iyo taabiciintaba waa daliishadaa, soo ma? Waa daliishadaa. Marka hadduu ifto axadu saxaaba keeno ama axadu taabiciin uu keeno, haddaad aragtid ra'yigaasuu qabaa. U fiirsayaa. Marka intuunan gaadhin xadiidkii uuna keenin ayuu yidhi: waqaala Cabiidatu, Cabiidata bni Camrin Asalmaani, huwa ay aliftiraashu ka lubsihi. Sidaasuu qabaaba Bukhaarina asna. Taa ha la ogaado, waa latiifa cajiiba jiddan, waa latiifa cajiiba jiddan oo ina dadku wada fahmi karin ilaa culummada inay kala kulmaan mooyaane. Waxaan culummadii kala kulannay waay, waxaan culummadii noo akhrisay waxaan kala kulannay wey iyo culummadii sharxdayba. Ibnu Abi Layla, wa huwa Cabdiraxmaan ibn Abi Layla, can Xudayfata radia allahu canhu qaala: nahaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa naga nahyiyey, an nashraba, inaan cabno, fii aaniyati aldahabi waalfida, weelasha dahabka iyo fidada laga sameeyey inaan wax ku cabno nabigaa naga nahiyey. Wa an na'kula fiiha, inaan wax ku cunnana waa naga nahyiyey. Wa can lubsi alxariiri, xariir in la labisto, iyo wadiibaaji, diibaajka in la labisto, wa an najlisa calayhi, iyo inaan ku fadhiisannaba. Dee haddaan ku fadhiisanno soo inaan goglano laba mid aha, innagoo goglanay weeye, mise farqi baa u dhexeeya? Ya ayib. Juluuska ayaa caamsan, oo juluusku isagoo dhulka ku goglan iyo isagoo kooraha faraska saaranba waa noqonaya, soo ma? Kooraha faraskaa la saari jiray, ilaa faraska markaad fuusho, faraska fuulnimaadkiisu waa dhib badan yahay, soo ma? Wax adag hadday yihiin salkay kaa dhaawici karaan, soo ma? Marka dhalkaa xariirtaa baa laga dhigi jiray. Marka dhulka ku goglataya iyo faras korka ku fadhiisatayaaba waa isku mid. Waa meesha marka Cabiidda ka yidhi huwa ka lubsihi. Nacam. Marka xadiidka si kalea loo awilan karaa, soo ma? Si kale ayaa loo awilan karaa, laakiin hadalka Cabiidda waa waadix. Inaad labisato iyo inaad ku fadhiisato waa isku mid. Gogol ka dhigo, barkin ka dhigo, faraska saaro, maaragta, waa isku mid, xariir iyo diibaaj hadduu yahayba. Baabu lubsi alqasiyi, alqasiyiga iyo diibaajka isku mid ah. Addiibaaju waalqasiyu Waaxid. Nacam. Wa qaala Caasimun ibnu Abi Kulayb can Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcari qaala: qultu licaliyin, Cali baan waxaan u idhi, malqasiyu? Caliyow, qasi muxuu yahay? Su'aashan maxaa keenay marka? Su'aashan waxaa keenay war baa ka horreeyey. Cali baa wuxuu u sheegay ardadiisii in nebigu ka nahyiyey can lubsi alqasiyi wa can ilmayaathir. Laba arrimood inuu nebigu ka nahiyey, qasiga iyo mayaathir wax la yidhaahdo. Qasigii iyo mayaathirkii bay macnahoodii fahmi waayeen, markaasay weydiiyeen. Marka intii kale wuu ka soo tegey ninka la yidhaahdo Bukhaari, si uu xadiidka u soo gaabiyo. Abu Burda ku jiray ardada. Marka qultu waxaan idhi buu yidhi Caliyin markuuna yidhi nahaanii rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama can lubsi alqasiyi waalmayaathiri, ayaan anigu waxaan idhi buu yidhi, malqasiyatu? Qasiyadu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi buu yidhi, hiyaabun dhar weeye, atatnaa nooga timid, min ashaami, Shaam bay nooga timid, aw min Misra, ama Masar bay nooga timid, mudallacatun fiiha. Dalciga waxaa la yidhahdaa feedhaha, sooma? Khuduud dhaadheer oo weliba cariidahee ballaadhan, ma aragtaa, sida adlaacdoo kale, feedhaha lafahoodoo kale ah ayay lahayd, dhar saasa mudallaca, fiiha xariirun, oo xariir ah oo badan, dilci wa dilci wa dilci wa saasoo kalayta ah, yacni fiiha, nacam, khutuud cariida kaladlaac oo min xariir ah, khuduud balballaadhan sida feerahoo kale, ma aragta, feeraha geeloo kale maalan waa ballaadhanya, soo ma? Saasoo kale u ballaadhan oo xariira dhar wata weeye oo dhulka Shaam nooga yimid ama Masar. Wa fiiha amhaalu aludrunji, amhaalu aludrunji, aludruj, aludruj, udrunji. Hoos marka wuxuu ka leeyahay, huwa shajarun yacluu naacimun naacimu alagsaani waalwaraqi waathamari, hamaruhu kallaymoon alkibaar, wa huwa dahabiyu allawni dakiyu alraa'ixa xaamidu almaa. Waa fawaakih, waana midii lagu shabbahay qofka qaari'u lqur'aanka. Mathalu lmu'mini aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa yaqra'u alqur'aana kaludruja, dacmuhaa dayib wa riixuhaa dayib. Waa faakiha noocaas oo kaleetaaho ximdiyaad, dhadhankeeduna xulwi xaamid weeye, dhanaan yar baa ku jira, macaanna weeye, aad buu dhadhan fiican yahay. Bombeelmaday u eg tahay bay leeyihiin bombeelmada, laakiin haddii la udgiyo udug ma leedahay? Miyay leedahay? Ayib uu leedahay, soo ma? Raa'ixa ayibay leedahay, laakiin mid yar yaraa jirta oo ka yar yar bumbeelmada oo markaa dubka laga qaadayo aad u sahlan, suuqana lagu gado. Carabtu waxay yidhahdaan Yuusuf Afandi, ma aqaan magacu meeluu ka yimid, ma aqaan, oo weliba dhadhankeedu xataa bumbeelmada ka sii dhadhan ku yaab leh, soo ma aragtid? Udugeedu iyo raa'ixadeeduna cajiib yahay. Lacalahu min hadihi alfasiila, laa nadri. Marka waa jilicsan tahay, naacim naacim, xagatin ma leh. Marka khuduud noocaasoo kaleta weeyo, shabaha udrujiga lagu shabahayo. Markaad saa u taabato xariirta aad bay naacim u tahay, Siday tani naacib u tahoo kale, sidaa buu yidhi marka. Ayib, saasuu yidhi marka. Waalmiitharatu, miitharaduna, kaanat waxay ahayd annisaa'u haweenku tasnacuhu, haweenkaa sameeya. Oo maxay ka sameeyaan? Min alxariiri waaddiibaaj, dunta xariirta iyo diibaajka bay ka sameeyaanoo waa Sanca haween. Oo yay u sameeyaan? Libucuulatihinna, raggooda iyo nimankooda, aswaajtooday u sameeyaan. Dee waa haweenkii fiicfiicnaayoo ragga aad u qiimayn jiroo jeclaa weeye. Zawjaduna hadday zawjkeeda jeceshahay waa saas, wax kastoo qurxoon waa la jeceshahay, sooma? Wax kastoo qurxoon waa la jeceshahay. Marka way samayn jireen, walaa siyama waxay ugu samayn jireen faraska, kooraha faraskaa loo saari jiray barkin ah, inta lagu cubo suuf lagu cubo, korna xariirta laga dhigo baa loo saari jiray. Mithla alqataa'if, sida qataa'iftoo kale. Nacam, ka qataa'iftu waa go'yaal ayaguna aad loo qurxiyey, sida maaladan maxaa laga qataa'iftu waa kuwan hadda aan ku tukannoo kale iyo saliyaashaas iyo maxaa katiifado sooma dhahno. Qadiifa waa annaga unbaa qaafkii kaaf ka dhignay, waana isku makhraj dhow yihiin, sooma? Waana isku makhraj dhow yihiin. Sidaasoo kale yusafirnahaa. Nacam, meeshaa marka waxay leeyihiin culummadu yusafirnahaa bikasri alfaa uma raa. Meeshaa culummadu waxay yidhahdaan waa tasxiif. Idan maxaa loo jeedaa? Yusafuunahaa yaa saxa, yusafuunahaa, nacam, ay yuwai'uunaha, ay raggooda u gogli jireen, way u gogli raggay u gogli jireen. Nacam, ta ayagu gacanta ku sameeyaan oo xariir ka sameeyaan oo haddana midabeeyaan oo qurxiyaan bay ragga u gogli jireen ama faraska u saari jireen. Saasuu ku fasiray, laakiin uun xariir bay ka samaysan tahay. Wa qaala Jariirun, wa huwa ibnu Jariir ibn Cabdilxamiid Adabbi, can Yaziida fii xadiidihi alqasiyatu. Cabdulxamiid baa ku fasiray hiyaabun dhar weeye mudallaca, yacni sida khuduud dhaadheeroo oo ka dilci oo kalaytaa leh, yujaa'u biha lagala yimaado, min Misra lagala yimaado, fiiha alxariiru, xariir baa ku jirta. Sida uu ku fasiray Cali way tahay tani, laakiin mayaasirta buu khalday. Waalmiitharatu juluudu sibaac weeye, dunba lagama samaynine, waxaa laga sameeyey jildi baa laga sameeyey. Qaala Abu Cabdillaah, marka Abu Cabdillah waa Bukhaari, Bukhaari baa marka tasxiixinaya. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi Caasimun, riwaayaddii hore wariyey Caasim soo ma ahayn? Wa qaala Caasim waatuuna yidhi, ma ogsoon tahay? Caasimun, Caasim ninka la yidhaahdaaye xadiidkiisu akharu turuqan, isagaa duruq badan ku yimid oo qaarkood qaarka kala saxayo, wa asax, asagaana saxiixnimo badan, fi lmiitharati ay fii tafsiiriha. Idan marka Imaamu Albukhaari riwaayadda hore oo miitharadu inay tahay wax haweenku sameeyaan oy xariir ka sameeyaan iyo diibaaj oy raggooda u sameeyaan oy u gogli jireen ama barkiba inta uga dhigan ay faraska u saari jireen inay tahay buu saxiix yeelay, soo ma? Maxay ka saxiixsan tahay? In laga sameeyey jildi, in laga sameeyey min juluudi sibaac inay tahay. Idan Bukhaari kaana munطalic, aad buu munطalic u ahaa, wuxuu saxiix yeelo unbaa saxsan. Marka muxuu u keenay marka ra'yigan inuu jiro Oo marka uu ku kala saxiixiyo buu u keenay. Nacam. Mucaawiyatu ibnu Suwaydin ibnu Muqarinin Almuzani can Ilbaraa'i bni Caazibin qaala, wuxuu yidhi Albaraa: nahaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa naga nahiyey, can ilmayaasiri alxumri. Nacam, yani xumriga waa midabka ilaa dunta xariirta nafteedu midabay leedahay, soo ma? Haalibanna saasay u badan tahay. Marka isticmaalkeeduu naga nahiyey, iyo walqasiyi, iyo nooca qasiga la yidhahdo, diibaajka, labadaba nabigu waa naga nahiyey salawaatu ullahi wasalam. Maxaa yeele labadaba ama waa xariir sirfi ah ama xariiraa ku jirta. Xariirtu midabkay lahaataba, soo maaragtay? Laakiin mayaasirkaa marka u badnaa inay midabka xumriga ay tahay. Nacam, marka waa manhiyun canhu. Wax xariiri ku jirto iyo xariir sirfi labadaba lama ogola, ragga looma ogola inay labisaan iyo inay gogladaan labadaba. Laakiin haddee sheikhu xale wuxuu noo faa'iideeyey inayna maantaba jirin, inayna maantaba jirin. Zamankii hore way jiri jirtay dunta xariirta ah. Haddaba naga ma dhammaatay? Bal aan aad u baarno inay weli wax ka dambeeyaan iyo inayna ka dambaynin. Nacam, halkaan ku joojina, naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.